Sidaan arkaynaba meelaha qaar hadda Suudaan markaa imaatid ilmaha Qur-aanka lagu xifdisiiyo, waxaa arkaysaa cunugii waqti buu leeyahay, zaman muxadad oo markaa Qur-aanka iyo darsigii isagoo weli sidii kaga baxayo, laakiin wuxuu leeyahay haddana waqti kale oo isla nafsiga zaman oo la siinayo, maadaama anaga rawdo markaa ma isticmaali jirin guud ahaanba. Waa cunuga jaanis waxaa la siin karaa maanta in min subixi ilaa maqribkii ku dhawaad ama ilaa casarkii, maadaama uu ku jiro xeeradii marka macalinka uu ku jiro, asagoo markaa waqtiyada uu cuntada soo cunaya ama meelaha un marka laga bixiyo, bal jadwal in loo dhiso ama jadwal in loo dejiyo dhalinyarta carruurta guud ahaanba. Maxaa yeelay Qur-aanka haddii la baro, ma muhiim in oo siiradii iyo Qur-aanka mafaahiimtii marka meeshii ruuxa laga qaadi lahaa guud ahaanba ee meesha ay tahay guud ahaanba asaasiga ay tahay in loo baahna ay tahay, bal taqsiir badan markaa meesha uu ku jiro cunuga markuu thaanawi uu gaaran, asagoo ku gaaro markaa asagoo xambaarsan humuumtii Qur-aanka oo dhan ama Qur-aanka ruuxdiisa oo dhan asagoo xambaarsan, kadib uu la tago mujtamac walba ee markaa uu kula noolaan lahaa, gabadha ha ahaato ama wiilka markaa ha ahaado. Bal sheekh, su-aasheeda labaad waxay tahay, guud ahaanba waa isla garanaya intaasee, bal maxaa mujtamaceen intaan gaarsiiya ayadoo marka Qur-aanka ay xambaarsan tahay dilka iyo rafaadka maanta inuu gaaro ama weli uu ku jiro guud ahaanba, ay ka hijroodaan Qur-aankii dhan ee meel kale u hijroodaan, ama si kale markaa u dhigo ee maanta dadka qaarba ay daneeyaanba in maxaa la dhihi jiray aflaamtii iyo kasoo qaad aflaamtii marka laga tago dadka qarbi ah maanta kitaabada ay qoreen camal inay daneeyaan oo bal ay ka hijroodaan Qur-aanka dhan ay ka wada hijroodaan, maxaa kalifabtaa?
Horta midda koowaad waxaa weeye sababka ah Qur-aanka in laga hijroodo waa sabab waxaa weeye aan dhihi karno Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa kasii ashkatooday in ay dhici doonto mujtamacaad ka mid ah, ama Soomaali dhe ama cid kale dhe, in ay dhici doonto gaabin oo laga gaabiyo ma ahayn laga tago ay jirayso. Taas markaas waxaan dhihi karnaa asbaab shaksi iyo asbaab guud intaba way noqon kartaa, laakiin waxay isugu soo urureysaa waxaa waaye asbaabta shaksiga ah, qofku isagu inuu han lahaado, uu kitaabkiisi han u lahaado, wardi uu lahaado. Waxaa weeye mar kastaba shayga koobaad uu wax ku beysgaranayo uu noqdo oo adduunka iyo aakhiradaba ku dhiibaanayo inuu ogaado, uu taas iimaan geliyo, waxaa waaye waa laga maarmaan waaye. Haddaan u nimaadno buuqa iyo dhibka iyo dilka iyo waxan, haddee markaan manduur alakhlaaq alqur'aan markaan ku eegno, waxa dhan waa ka baxsan yihiin. Yani qof Qur-aan xambaarsan ama mujtamac asal u ah Qur-aan ku abtirsada oo ku hirta, in ay waxyaabahaasoo kale dhacaan ama ay dhexdooda laga sameeyo, waxaa waaye shay aan isqabanayn.